Kulanti habboon oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo si kasta iyo meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada wararkeena caawa oo ah qodobo aad u xiiso badan oon ku soo qaadanayno warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabe, waxaa la degmada Ayshaca maanta laga dhagax dhigay mashaariico cusub, iyadoo sidoo kalena xadhigga laga jaray mashaariico hadda ka hor la bilaabay oo lagu dhisayo ka qaybgalka qurba joogta. Waxaa xadhigga laga jaray mashaariico kala duwan oo ay dhiseen maalqabeen u dhashay qurba joogta Jabuuti iyo xukuumadda deegaanka, waxaana ka mid ah kulliyadda farsamada gacanta oo laga yagleelay degmadaasi Ayshaca. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, iyo mas-uuliin uu hogaaminayo gaadhay degmadaasi Ayshaca ee gobolka City ayaa waxaa halkaasi ay qurba joogta iyo maalqabeeno u dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka yagleeleen kulliyadda farsamada gacanta, islamarkaasina waxaa xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Jabuuti, Mudane Muuse Dawaale.
Jiilka dambe aan u soo saarno shaqaale cuduud leh, karti leh, mustaqbalkana ka jawaabi doonto baahida ka jirta deegaankeenna si guud iyo gaar ahaanba gobolka iyo degmadaba. Kolleen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalaheen wixii kaalintii loogu talagalay kasoo qaato o dhan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanu run ahaan u bogaadinaynaa. Waa dadkiinnii. Waxyaabaha ka harsanna sidoo kale xukuumad ahaan iyo si wada jirba waxaanu insha Allah nii ballan qaadi doonaa inaan si deg dega loo dhammaystiro hawsha.
Waxaana sidoo kale maanta xadhigga laga jaray bangiga Shabeelle laantiisa Ayshaca, iyadoo xafladan xadhigka jarka ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay xukuumadda deegaanka iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, iyo wafdiga hogaaminaya ayaa xadhigga ka jaray waaxyo cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta caafimaadka Ayshaca, islamarkaasina lagu biiriyey xaruntaasi Ayshaca si ay u bixiso adeeg tayadiisu sarreyso, iyagoo sidoo kalena soo kormeera dugsiga hoy ah oo laga dhisayo degmadaasi Ayshaca. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, iyo wasiirka maaliyadda ee Jabuuti iyo maalqabeenne ka soo jeeda dalkaasi Jabuuti iyo qurbo joogta degmadaasi Ayshaca ayaa dhagax dhigay guryo wadareedo cusub oo real estate oo laga yeegleelayo magaaladaasi Ayshaca. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, wasiirka maaliyadda Jabuuti, Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu dhagax dhigay mashruucan loogu magac daray New Ayshaca City oo ay maalgashanayaan qurba joogta iyo maalqabeenna u dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti. Mashruucan oo ka koobnaan doona toddoba wareeg ayaa isugu jira guryo casri ah, dugsiyo, cusbitaallo iyo goobo ciyaaro ah, waxaana wareegga koowaad lagu magacaabay Ogaas City. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, iyo wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Jabuuti, Mudane Muuse Dawaale, ayaa qurba joogta iyo maalqabeennada ugu baaqay inay ka qayb qaataan mashaariicaha noocan oo kale ah kor loogu qaadayo dhismaha iyo sidoo kale horumarka dalkeenna inaan maalgashanno.
Magaaladan mustaqbalkeega waxay soo jiidataba maanta waxay u badan tahay in waddan ahaan iyo deegaan ahaanba ahmiyadday leedahay sidii siyaasadda lagu horumarinayo magaalooyinka in hadda loo soo jeestay oo mustaqbalka loogu talagalay inay noqoto xarun warshadeed, xarun dalxiis iyo xarun ganacsiba. Waxaa maanta iskugu keenbiiray in guryo wadareed laga dhiso oonu dhagax dhigno, taa oo mustaqbalka loogu talagalay Ayshaca in ay noqon doonto Hoyga saddexda waddan ee, maxaan ku dhahday, isku keenta. Deegaan ahaan waxaanu xoogga saarnay in warshadaha iyo adeega kala duwan ee guryeynta la horumariyo. Waxaa loo asaasay dhowr meelood in xoogga la saaro. Waxaa ka mid ah Ayshaca. Gobolka Siti waxaa kaga jirta Tuume oo Shindhiila ah iyo Ayshaca. Hadda waxaa si toosa loo horumarinayaa dhul ka badan 150 hektaar aan ugu tala galnay in warshadayn, guryo wadareed iyo meelo ganacsiba laga sameeyo. Hadda waxaa shaqo galay 19 warshadood oo si toosa laga sameeyey, 13 shirkadood oon ugu tala galnay guryaha real estate-ka ama guryo wadareedka. Waxaa hadda mar dhow shaqo geli doona sidoo kale oo dhulka lagu wareejin doonaa 72 mashruuc oo kala duwan oo isugu jira guryo wadareed, warshadayn iyo weliba goobo ganacsi ah. Taa kulleen waxayna tusaysaa ahmiyadda si guud iyo siyaasadda loogu talagalay in lagu horumariyo dhaqandhaqaalaha deegaan iyo meelaha ay weliba ku habboon tahay inaanu laga sameeyo mashaariicaha noocana.
Annaka waxaa mar walba farxad noo ah inaan aragno degmooyinkan, weliba xilligay soo kala xigaan Jabuuti, guud ahaan regionkani Soomaaliyeed horumarkiisu xilliganka Jabuuti aan nahay qiimo gaaruu noogu fadhiyaa. Wax weyn baa xilligaasi annagu aan ku qabnaa baan u malaynayaa. Dad annagu aan ka mid nahay oo horo maraya ayaan xilligaas arkaynaa. Sidaasi la eg, xilliga ay Ayshici iyo intii Jabuuti soo xigtay ay noqotona, micno kale oo ka muhiimsan baan arkaynaa inay leedahay. Weliba waxaa xilligaas micnaha biirinaya dad walaalo ah oo haddii ay Jabuuti ka soo jeedaan iyo haddii ay Itoobiya oo khaasatan regionka Soomaalida ka soo jeedaan, inay wax wada qabsadaan, inay maalgeliyaan iyakoo wada jooga, iyakoo xilligaa fursaddaas ka abuuraya fursado badan oo shaqo, maya ee jawgii iyo quruxdii magaaladan Ayshaco oo taariikhi ah wax badan ka beddelaya. Waxaan leenahay dad xilligaasi Ilaahay inuu ku barakeeyo howlahan doorka ee aan maanta Ilaahay nagu sameeyey inaan ininkana nigala farxad qaadanno. Waxa ay ka mid yihiin kuliyaddaas iyo howlaha kale ee maanta furitaankii ama dahfurkii xafladdeedii ay tahay, iyadana waan ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay deed xilligaas taariikhda geeljira geeliisa wuu wada jirtaa, nina hashiisa si buu jirtaa baa la yidhi. Waxaan aaminsannahay xilligaasi Ayshaca si yaroo lexjeclo gaara leh ayaan u qabnaa inay dadkeegu ay ku adkaadaan midnimadooda, wadajirkooga iyo dowladdooda oo Mustafa ugu horreeyo, Ibraahim uu ku xigo, inay si gaara ay ula shaqeeyaan baan aad u jecelnahay. Annaguna abkaa waa oodaaye inaan nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna aan ka wada midaysannahay, inay Ilaahay hadduu Ilaahay yidhaahdo noo maaragtay noo geliyo, inay noo noqoto fursad aan wax badan ku wada gaari karno ayaan rajaynaynaa.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.